Waanu ka go'nay, dee kuma khasbi karaan reer Laascaanood inay yidhaahdaan nagu dhex jira. Marka waxa weeyaan wixii Siyaad Barrey ka cabanaysay Hargeysa, gaar ahaan dadka reer Hargeysa maaye, dowladdan ka hadlanaaye, dadka Soomaalidu meel ay joogaanba way isdoonayaan, way isku socdaan. Wixii Muuse Biixiyo dadka la caana maalahay ka xanaaqsanaayeen ayaa lagu samaynaya dadka reer Laascaanood maanta. Dadka reer Laascaanoodna waa inay fahmaan. Horta midka ugu horreysa waxa weeyaan magaalada Laascaanood gaar ahaan iyo dadka gobolkaa degan dhib weyn oo jariimada ayaa ku dhacday, waana laga gardaran yahay. Waxa weeyaan dad Soomaaliyeed oo rayida oon wax badan haysan, iyadoo abaara oo jiilaal ah, in ciidamo intay tagaan hay ramiimka ka dhigaan waa jariimo if iyo aakhiraba Soomaali iyo Ilaahayna uu xasuusanayo. Marka waa laga gardaran yahay dadkaasi. Waxa weeyaan Somaliland waxay leedahay waanu ka go'annaa waddanka, soo ma? Dee jidkii hay mareen hadday mareen maxaa u diidaya? Ileen waxa weeyaan saddex tallaabo ayay taariikhda Soomaalidu soo martay: wixii isticmaalka ka horreeyey, intii dowladnimadu jirtay iyo intan burburka. Waa saddexdaa taariikhood. Waayo intii isticmaalku una iman dhulka, dee dadka Soomaaliyeed meel walba way mari jireen, dowladna may lahayn, xadna muu jirin, waa xadkii reer hebel iyo xadkii reer hebel muu jiri jirin. Isticmaalkii baa la yidhi xidhiidh isticmaalkii baa mucaahada lala galay, soomaad garan. Soomaali baa ka dambayso gobonnimo qaadatay, isticmaalkiina halkaasu ku masaxmay. Distoorkan ka hadlayo ayaa markaa xidhiidhinaya sida Somaliland iyo koonfur iyo waqooyi hay u dhaqmayaan. Haddii tan laga baxo, waxa weeyaan markaa qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu meesha doonayo maro. Haddii markaa la leeyahay waanu ka go'nay, dee kuma khasbi karaan reer Laascaanood inay yidhaahdaan nagu dhex jira. Marka waxa weeyaan wixii Siyaad Barrey ka cabanaysay Hargeysa, gaar ahaan dadka reer Hargeysa maaye, dowladdan ka hadlanaaye, dadka Soomaalidu meel ay joogaanba way isdoonayaan, way isku socdaan. Wixii Muuse Biixiyo dadka la caana maalahay ka xanaaqsanaayeen ayaa lagu samaynaya dadka reer Laascaanood maanta. Dadka reer Laascaanoodna waa inay fahmaan dowladda federaalka u soo ordayaan wax reer waqooyi hay u haysaa ma jiro wanaaga, soo maad garan. Marka waxa weeyaan inay ka shaqeeyaan sidii loo midoobi lahaa, inay ka shaqeeyaan waan ku raacsanahay reer Laascaanood, soo maad garan. Laakiinse ha ku tilma, ha ku tirsa, marnaba ha sugina in Xamar intay dowladi ka dhalato ha ini badbaadiso sida maanta jirta, marnaba ha ku tashanin.
10 jeer ka badan ayay fariimo u direen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay u dhimanayaana waa calanka buluugga ah ee shanta xidig dhexda ku leh oo ay wataan oo ay sheegeen inay u dhimanayaan. Waa dad tashtay oo si cad u sheegay in ay doonayaan inaysan marnaba ka mid noqon Somaliland wax la yidhaahdo, ay doonayaan maamul gaara ah inay dhistaan. Maxay kula tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda ay jawaab cad oo waafi ah ay u sii laayihiin?
Waxa weeye horta waxa meesha Xamar yaalla, markaynu runta ka hadalno, dowlad way u eeg tahay, qoloftii dowladeed way leedahay, dhux dowladeedse ma jiro, soomaad garan. Marka waxaan ugu leeyahay dadka reer Laascaanood iyo gobolkaa degan, ha ku lugu'ina, Soomaalinimo u shaqeeya, midnimo u shaqeeya. Laakiinse dowlad federaal oo meesha joogta iyo qaar gobolaysan oo meesha jooga inay gurmad inii keenaan xal keeni kara, Soomaali isku keeni kara, marnaba ha filanina. Su-aashadii weydiinaysaana walaal markaa waxay qeexaysaa waxa weeyaan waxaa jira maalan qofka xanuunsanaya, Ilaahay kama dhigay, hadduu haarataa ku dhaco waa in si degdega loola gaadhaa dawo weeyaan. Dadka ku balanbalsan magaalada Laascaanood iyo hareeraheega iyo gobolkaasi waxa ahayd waxyaabaha kale oo dhan in laysgarab dhigo iyo ka loo gurmado. Warna weli lagama hayo. Taa ku cibrad qaataan leeyahay reer Laascaanoodow. Marka kow, dadka kale degan Somaliland ee Soomaalida waa walaalihiin, waad soo wada caanamaasheen hor iyo horena waad u caanamaasheen, maantana waad caanamaalaysaan. Soomaalinimada ku taagan tihiin way quman tahay. Ininka reeraysigiinna, ininka gudihiinna had iska haysataan, qaarba meel hay tegayaanna de ininkana markaa farbaa inagu godana ogaada. Laakiinse marnaba ha ka filanina dowladda maanta joogta inay ambabarkii iyo hamigii iyo xawligii keento gurmad keeni lahaa Maaha dagaal keeni lahaa. Horta dadka Balanbale cadceedu dishay, roobku dilaya imika, in loo soo gurmado ma jirto. Ha ku tashanina markaasi, isku tashada.